Waa aqoon darro, waana damiir la'aan, isagoo sidaa ugu dhex nool dumar inuu hablihii aflagaadeeyo. Damiirka in laynaga dilaabaa loogu talagalay. Xumuhu inuu sidaa inoogu soco, dabeedna aynu halligsanaa ku xigta. War fadhiga ha laga kaco oo shareecada ha la barto oo ubadkiinna bara oo idinku barta oo oryihiinna bara. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanihi washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره ذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waxaynagu bilaabantay beryahan dambe in colaada kala dhex dhigo raggii iyo dumarkii bulshadan ka wada tirsanaa. Hablaheeniyo miidhiyaha ka dhawaaqaya oo ka yoomaya ad arkaysaa, raggii oo hablaha bulshada baraha bulshada hablihii ka caayay aad arkaysaa. Ilaahay dumarka wuxuu dhigay makaano iyo derajo sarreeya, sidaa khudbadda horaan ku sheegay. Islaamku qiimaha u yeelana diin kale u yeeli kartaa ma jirto, horena uma jirin, dibna u jiri mayso. Horta waa inay gabdhuhu taa ogaadaan. Ninka ragga ah fariid kasta oo uu yahay, geesi kasta oo uu yahay, aftahan kastuu yahay, gabadh baa ka dambaysa. Xikma min alxikam baa waxay tidhaahdaa: ina kula rajulin cadiimin waraa'ahu imra'a. Nin kastaoo weyn gabadh baa ka dambaysa. Maxaa yeelay ninku wuxuu ka yimid hooyaa dhashay, inan buu la dhashay, inan buu dhalay, inan baa u dhaxashay oo u dhaxday. Waxa ku xeerani waa dumar. Waa aqoon darro, waana damiir la'aan, isagoo sidaa ugu dhex nool dumar inuu hablihii aflagaadeeyo. Doodaynu arkayna la qabanayo, horaan uga digay anigu doodahaas. Taani waxaan iba imanin ayaan ka digay. Waxaa la isugu keenayaa dad shareecada aqoon aanu lahayn. Waxay ku tumanayaan xuquuqdii Alle iyo xuquuqdii diinta iyo xuquuqdii dadka bay ku tumanayaan. Maxaa yeelay intaa qofka waxa u kala saara waa diinta wey. Waa inaga arkayna hablaheenniyo mudaharaadaya oo aflagaado raggooda u geysteen ka mudaharaadaya, oo ayaan darro halkii u dambaysay. Waa mushkila. Waxa aynu arkayna waxaynu ku baraarugnaa un hablahaa soo hadlaye. Weli miyaa aragteen nin hadlayoo le war dumarka ha laga qabto dadkan aflagaadaynaya? Mayna arag. Waayo wax kasta baraha bulshada dhexdeenna waxay ka noqotay wax kasta oo baraha bulshada lagu arkaa shay iska caadiya. Ruuxu qofku markuu soo tooso ama ruuxu soo tooso subxii, markuu moobilkiisa yaree laabsalaaxee la salaaxo uu sidaa farta u mariyo, waxa cayda iyo aflagaadada ka socotaa wuu la qabsanayaa. Wax caadiya buu u arkaa subax walba, dee lagu arkayaa. Damiirka in laynaga dilaabaa loogu talagalay. Xumuhu inuu sidaa inoogu soco, dabeedna aynu halligsanaa ku xigta. War fadhiga ha laga kaco oo shareecada ha la barto oo ubadkiinna bara oo idinku barta oo oryihiinna bara, oo badbaadada adduunyata aakhiraba diintay ku jirtaa, meel kale laguma hele. Diinteenna aynu dhug u yeelanno oo il dheer aynu ku eegno cadowgeenna, aynu il dheer ku eegno. Waxaan ugu naseexaynayaa walaalaha inamada ah ee doodaha noocaasa ka qayb gala, Ilaahay ka cabsada marka koowaad. Marka labaad, intaad fiyuus iyo ha lagu daawada ku raadinayso, kelmaddan afkaaga ka soo baxaysaa Ilaahay agtiisa maxay qiimo jaraysaa? Isweydii. Waxaanan xasuusinayaa xadiidkii nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: ruba kalima lam yatabayan fiiha. Badanaa kelmad qofku aanu iska hubsan markuu odhanayo oo naarta gudaheeda uu ugu dhaadhaco in ka fog inta cadeed ka soo baxaya cadeed ka dhuc isu jiraan. Waa kelima ayaa naarta gunteeda ku raaridaysa in ka fog masaafada cadeed ka soo baxaya cadeed ka dhuc isu jiraan. Waa kelmad aanu caddaysan, aanu iska hubsan oo aanu eegin. Marka waxaan leeyahay ragga, Ilaahay ka baqo, hablaha aflagaadada ka daaya. Dumarkana waxaan leeyahay, haddii qof qaldamo yaan laydinka faa'iidaysanoo raggiinnii Inankaad la dhalatay, kaad u dhaxday, kii ku dhalay, kaad dhashay, inta ninku yahay in leeg baa adiguna tahay. Yan cadaawad laguu gelin. Hadda dagaal aynaan meelu ka bilaabmay garanayn baa magaaladeena ka socda. Magaalooyin kale inalama qabaan. Maalin walba waa inoo qayliyo buuquun, gabadh meel ka qaylinaysa iyo nin meel ka qaylinaya. Mushkiladaha noocaasiina run ahaantii dee in wax laga qabto oo laysu caqli celiyay u baahan yihiin. In laga hadlana waxaa keenaysa khudbadahan lagaga hadlo, haddaynaan dee wixii intuu yar yahay joojin, way nagu fidaysaa. Beritole iyadoo la kala gurmay ayaad arki doontaa, rag iyo dumar loo kala soco, dagaal aynaan garanayn si uu u socdo uu inaga dhex bilaabmo. Guri walbana inan iyo inani waa wada joogaan. Marka hadallada aan loo hubsan ee ku ah markaa waxa weeye dhaawaca ku ah darafka kale ee hablaha ka imanaya ma bannaana, kuwa inamada ka imanaya hablaha ku socdaana ma bannaana. Labada qoloba Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan, diinteennana aynu baranno, wanaagga iyo qadarka iyo qiimahaynu leenahayna sharcigeennu ku jiraa. Xuquuqda hablahana Ilaahay baa caddeeyey. NGO-na waxba uma qaban karo, hay'ad yaroo soo nabnabato mashruuc soo qaadatana hablaha xaqooda ma caddayn karto. Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Gaaladaa maanta qaylinaysa xuquuqda dumarka u doodaysaana kuwa iyagoo nool aasaya weeyaan aabbayaashood. Ka soo saaray xabaashaasina waa Islaamka. Hablaha waxaa leeyahay diintiina ayaa laydinku dirin, inamadana waxaa leeyahay idinkoon diinta iyo sharciga waxba ka garanayn ha gelina markaa doodo waxa weeyaan aydaan garanahayn. Ilahay subxana wa taala dhammaantiin aynu ka baqano. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا. اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واحقن دماءنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم وأعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المضطهدين في كل مكان. اللهم انصرهم في غزة وفي فلسطين. اللهم انصرهم في غزة وفي فلسطين. اللهم ارفع عنهم الوباء والضيق يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجبر كسرهم، اللهم اجبر كسرهم وداوي جرحاهم واغفر لموتاهم يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود وأعداء الإسلام ومن والاهم يا رب العالمين. اللهم وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم لا ترفع لهم راية واجعل فيهم عبرة وآية يا أرحم الراحمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.